Maamulka Khaatumo ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dagaal beeleedkii dhowaan ka soconayay deegaanka Sangajabi oo ka tirsan degmada Boocame ee gobolka Sool, waxaana mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo dagaalka ku eedeeyeen maamulka Puntland inuu si weyn u hurinayo colaadaasi. Waa sidai hadalkooda u dhigeen. Gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan iyo xildhibaan Yaasiin Axmed Ow Cali ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Buuhoodle, waxayna ku baaqay in dagaalka la joojiyo.
Wariyuuba sheegay, halkan waxaanu u nimid inaanu ka hadalno hawsha ka taagan gobolka Sool ee lagaga soo duulay gobolka Nugaal. Dhimashadu ay jirto, dhaawac badanina uu jiro. Marka hore waxaan leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa dhaawacaana, ragga dhaawacaana Allah u sahlo. Marka xigta waxaan leenahay dadka reer Khaatumo dhulka way ku kala badan yihiin, way wada leeyihiin. Inay difaacdaan, wada difaacdaan iyo inay wada degaanba xaq bay u leeyihiin. Waxaan leenahay dadka waxaa laayay ciidamo ka mida kuwa booliska ee maamulka Puntland oo ay u keeneen, sida iyagu sheegeen, nabadgelye ahaan ay u yidhaahdeen waa la kala dhex dhigayaa. Waa laba nin oo ilmaadeeraho, marka aan wax dilana dabada imari ah, xagga dambe xagga hore iga soo mara, marka lay dilana waan kugu soo cararayaa ee ragga laa ah. Arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay. Dadka reer Khaatumo meel uu joogaba waxaan leenahay hawshaa hiil iyo hooba ha isugu geeyo, labada gacmoodba ha isugu geeyo iyo afarta adinba, si ciidan iyo si cududeed iyo si dhaqaaleba ha uga qayb qaata baan leenahay, iyadoo aan duulimaad lagu xadgudbayo degaanka dadka kale leeyahay aanu ahayn, nabadgelye haddii laga wada hadlayana aanan dagaal ku talinayn. Waxaan leenahay haddii ay meeshaasi tahay kana xaajaysan mayna, waana ku dagaalamaynaa. Waroy dadka halkaa joogaa dad bay ka dhasheen, dalkana dad baa wada leh, Dhulbahanto oo dhan baa wada leh iyo dadka degaanka Khaatumo. Waxaan leenahay meeshii la joogaba waa ku mahadinaynaa dadka iminkaba gaadhay hawshaa u diyaargaroobay ee tegey. Inta kalena waxaan leenahay cid waliba meesha ay joogto ha ka soo dhaqaaqdo, ha ka soo diyaargarowdo wixii ay isku difaaci lahaayeen iyo wixii hadday xaaji timaad ay ku xaajaysan lahaayeenba ha isugu yimaadeen baan leenahay. Laakiin qoys keliyii halkaa ma laha. Saddexdii dibi sidoodii haddii laynoo isticmaalo, wa maalin la yidhahdo Xasan Ugaas baa lala dagaalamayaa, Dhulbahanto kale maaha. Wa maalin la yidhaahdo Ugaadhyahan baa lala dagaalamayaa, cid kale maaha. Wa maalin la yidhahdo Baharsamaa lala dagaalamayaa, cid kale maaha. Wardee xoole ma nihin oo saddexdii dibi ma nihine, ha laysugu yimaado oo xoogga iyo xaajadaba ha la mideeyo. Dagaalkana hadduu dagaal noqdaan ha laga soo qayb qaato, ha laysgarab taago. Haddii ay xaajo tahayna ha laysgarab laga kaaftoomo. Wixii dawgeenna ah iyo dalkeenna ahna hadday xaajo tahayna ha lagaga xaajaysta, hadday xabad tahayna ha laga galo. Oo yaan dadka muxuu ahaa la odhanin reer hebel bay ku socotaa maanta aan eegno. Hawshaa waxaan leenahay baaq dheer ku jeedinaynaa dadkaasi, xagga maamul ahaan hadday tahay iyo xag dhaqan ahaan hadday tahayba. Hawshaa waxaa la xukumay in ay tahay gobolka Sool. Gobolka Sool oo Majeerteen iyo Dhulbahanta wada degaana lama arag, in laga xaajaystana dhici weydayo la diid. Waxaan leenahay hawshaasi hadday dagaal noqotona si degdega ha looga qayb qaato, hadday xaajo noqotona si degdega ha looga qayb qaato. Iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo wasiirada dadkan ka soo jeeday yidhaaha Garow waanu joognaa, ee iyaga oo jooga la qaatay muxuu ahaa yoocadii iyo haddii ee bedinkeeda leeyahay ilaa dooxooyinkii ee iminka lasoo dhaafo ee gobolka Sool lagu jiro ee aan ka hadlahayn, ma garan ujeedkooda. Waxaanse leeyahay dhulka aad meesha ku joogtaan ee wax ku tihiin wax laydinkaga weydiinayay ka mid yahay dhulku uu ka mid yahay. Cid ka qaadi karta waxba ma jiraan. Waxaan leeyahay idinkuna ismuujiya. Dadka qurba joogta ah waxaan leeyahay iman maysaan oo xabad ridi maysaan, laakiin waxaan leeyahay dhaawaca iyo dhimashada iyo dhaqaalaha kale iyo adeegga iyo hubka iyo rasaastaba kaga soo qayb gala baan leeyahay xaajadatan. Wasalaam.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla aleyh wasalam. Marka hore, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa u ducaynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqadii shalay ka dhacday aagga bariga Boocame iyo dhaawacii. Dhimashada waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Qodobka labaad, dadku waa dad degaana oo daaqu ka dhaxeeyo. Looma baahna maanta tii saddexaad inay dhacdo. In caqligu shaqeeyaa la doonayaa, in nabadgelyo lagu wada daaqo oo dalka lagu wada daaqaa la doonayaa. Arrintaas ma dhicin, waana ka xunnahay runtii. Dadka reer Khaatumana waxaan leenahay meelay joogaanba, dadkaa meesha ku dhimanayaa ma aha qoys, waa dad reer Khaatumo ah, waa dad reer Boocame ah, dadka laynayaana waa dad reer Garoowe ah. Marka arrintaas waxaa loo baahan yahay, hadday tahay dhaqaalo iyo hadday tahay arrin oo laga wada hadlayo nabadgelyo, noocay u tahayba in laga qayb qaato baan soo dhaweynaynaa. Xabaddana waxaan leenahay hala joojiyo, xal maaha xabadi, xal maaha. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waana ka xunnahay runtii waxaa meesha ka dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.